Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ee dagaalka kula jira kooxda Xuuthiyiinta Yemen ayaa sheegay gelinkii dambe ee maalintii Salaasadii inay joojinayaan howlgallada milatari laga bilaabo maalinta Arbacada, kadib baaqii Qaramada Midoobay ee xabad joojinta ahaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo ay sooman yihiin guud ahaan muslimiinta adduunku. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay la shaqaynayso xulafada milatariga ee uu hogaaminayo Sacuudigu iyo dhaqdhaqaaqa Xuuthiyiinta ee xulafada la ah Iiraan, kuwaasi oo dagaalamayay ilaa iyo sannadkii 2015-kii si loo helo heshiis nabadeed iyo in la yareeyo dhibaatada bini'aadamnimo ee xun ee ka jirta waddankan saboolka ah ee ku yaala jasiiradda Carabta. Xabad joojintani ayaa ah tallaabadii ugu muhiimsanayd ee dadaalada nabadeed xilli beesha caalamku ay ku dadaalayso sidii loo soo afjari lahaa colaad 7 sanno ah oo ay ku dhinteen tobannaan kun oo qof, malaayiin kalena ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan macluul. Wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudi Carabiya ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA ayaa ku warantay in taliska ciidamada wadajirka ah ee isbahaysigu ay ku dhawaaqeen joojinta howlgallada milatari ee gudaha Yemen laga bilaabo Arbacada 6da subaxnimo, waxaanay tallaabadani imanaysaa kadib soo jeedintii Qaramada Midoobay ay ku baaqday xabad joojinta inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, taasi oo lagu beddelayo in la oggolaado in maraakiibta shidaalku ay ku soo xidhaan dekedda Xudayda iyo tiro yar oo duulimaadyo ganacsi ah inay ka duulaan garoonka Sanca, sida ay la xoogogaali u sheegeen qaar ka mid a ila wareedyadii ugu waaweyn adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.